Madaxda qaranka oo madaxweynuhu hogaaminayo waxaa ka go-an Soomaaliya duruufteeda waa ognahay, meeshay maraysa waa ognahay. Waxaan u baahannahay inaan isku darno meesha inaynaan taagnaanin ee aan dhaqaaqno, laakiin inaynaan cidna ka tegin oo la ysla wada dhaqaaqo ayaan rabnaa. Taas marka dulqaadkeeda ayaan diyaar la nahay, tanaasulkeeda ayaan diyaar la nahay, laakiin hal xabo way adag tahay, waxayna ka hor imaanaysaa mas-uuliyaddeenii iyo wixii lagu dhaartay iyo wixaad noo dirteen iyo wixii laysku ogaa. Meesha taagnaada igu sin, meeshaan igu sin intaan kuugu imanayo oo aan kaaga imaanayo, meeshaan kuugu dhiibay, teendhadii aan kuugu dhiibay igu sin, anna igu dhiib, taa yeeli mayno, taa sax maaha. Laakiin jidka aan qaadno, jidkaas aan qaadayno, kaalay jeex, igu hor soco, haddaan qaldanahay igu toosi, ku kale oo ka fiican keenkayga oo ka toobiyeysan kaagaan qaadanayaa, halkaas aan isla marno. Approachka inaga dhexeeyaay kaa inuu noqdaa la rabaa. Marka walaalayaal, mar kale waan idin mahad celinayaa. Communiquegaad soo saarteen communique barakaysan buu ahaa runtii, waanaad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Doorasho dadban ha laga guuraad dhahdeen, hal saasay dadka Soomaaliyeed oo isku waafaqsan yihiin. U malayn maayo qof Soomaaliya oo miir qaba oo saxa wixii lasoo maray inuu u xiisaysan yahay in lagu noqdo. Marka anigu waxaan leeyahay ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa, waa inaan ka guurnaa. Midnimo la-aantu waa nolol dadban, colaaduhu waa nolol dadban. Shabaab inay argagixiso inay geedahan inoo fafadhiyaan innaga oo dad muslimiina oo iimaan leh oo culimadeennina sheegeen waxay yihiin inay waajib tahay in nimankaa la iska celiyo, inaan fafadhinoon isha ka dhowranayo waa nolol dadban. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban. Kuna raaci maayo, ina raaci maysid, waa nolol dadban. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah, waa nolol dadban. Aniga waxaan rabaa nolosha dadban oo dhan in laga guuro. Marka waa in nolosha togan ee tooska ah ee saxda ah waa in loo guuraa. Wax kastoo dadban na waa inaan ka guurnaa. Marka doorashada dadban aan ka guurayno, doorashadan ma ahee, noloshii dadbaneen oo dhan inaga rara. Nolosha dadban aan caadiga ahayn oo dhan inaan ka guurnaa la rabaa. Marka taana inaan hoosta ka xariiqno waxaan rabnaa abwaaniinta iyo waxaan leenahay doorasho keliya mehe, waxa dadban ee xuna inaan ka guurayne ku dara kuwa kalena. Noloshaan aan ka kasbannay colaadihii, noloshaan colaadihii ka kasbannay ee raadkii colaaddii inagu reebtay oo dhan ayaa waxay tahay nolol dadban. Marka noloshaa dadban inaga rara, Ilaahayna hayna dhaafiyo nolol togan oo sax oo caadi ah oo sida ay adduunyada kale u nooshahay oo kale ah, iyo sharafta iyo karaamada uu qofka muwaadinka waddankiisa ugu nool yahay, muwaadinkeena in ugu noolaado way Soomaaliyeed. Marka dalkan horey saa u sheegay, malaa'ig ma soo degayse, dadkii lahaana waa dadkanuun, ummado kale oo lasoo rareeyaana ma degayaan. Innagaa layna rabaa inaan wax ka qabsanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ina faray, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaanuu Ilaahay inaga beeray, wuxuuna ina dhahay dhulka ka shaqeeya oo camira oo qurxiya oo dhisa oo hagaajiya, laakiin kala qoqobnaada oo burburiya sax maaha. Sidii qoladii reer Sabe ee Ilaahay maaragtay uu baldatun tayibatun warabbun gafuur intii la barwaaqeeyey, deedna ayagu xuduudaha kala samaystay ee dhibaatada isku abuuray ee waxaa weeye dadkoodii dhibay, mushkiladii dhibay, ayaynu inagu waxaad moodaa aynu jidadkeenu socno. Marka taariikhdu ayadin baa is soo celcelisa, ayadin baa is soo celcelisa, dariiqaduna way cad yihiin.
Qofkii dariiqaas qaadana waa sunno Ilaahay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way u saxmaysaa. Kii dariiqa qaadana, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way ka kharimaysaa. Anigu marka waxyaabaha aan aadka u jeclahay waxaa ka mid ah inaan runta usoo degno haddaan Soomaali nahay, oo nolosha dabaabiyada beenta ah ee wada dadban inaan kasoo degno oo aan mid saxda u nimaadnaa la rabaa. Marka taas horta intaasaan dhihi lahaa, waa adkayn lahaa nolosha dadban oo wax doorasho dadban keligeed mee, nolosha o dhan baa wada dadbane, baasha aan toosino. Taa waa qodob. Waxaan war dheer ma jire kusoo gabagabaynayaa, gogashii uu madaxweynuhu fidiyey way furan tahay, ma xidhmin, wayna furaanaysaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay u furan tahay. Cid kasta oo su'aalo qabta, cid kasta oo shaki qabta, cid kasta oo wax diidan ayay gogashaas madaxweynuhu dhigay u furan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wada yimaadaan dhammaantood. Waxaan ka codsanaynaa inaan isu imaano. Waxaan ka codsanaynaa in aan wada hadalno, kadibna aan heshiino, kadibna aan hore u soconno. Way naga go-an tahay dalkan in Soomaalidu heshiiso oo Soomaali heshiisa la helo, deedna ugu dambaysta ay kusoo gabagabowdo beled ammaan ah iyo bulsho heshiisa sida meesha kusoo qor. Beledkeena ammaan inoo noqdo, bulshadiisuna heshiis noqoto, waxaa waaye nolol ka raaxo badan ma jirayso. Marka dowladdan waxay isku dhex wadaa oo ay culays badan u wadaa dhammaan waxaasoo dhan. Dhinac khayraadkeennii soo saarkiisaan ku jirnaa, dhinac waxaan ku jirnaa inaan argagixisada la dagaalano oon ka saarno dalka, dhinac waxaan ku jirnaa dadkeenna xuquuqdoodii dastuuriga ahayd inaan u celinno oo ay madaxdooda doortaan, dhinac waxaan ku jirnaa dadkeena inaan isfahamsiino, isfahmaan, dhinac waxaan ku jirnaa midnimadii inaan ilaalino oon dhidibada u taagno oon raadino, oo dalkeennu inuu kala googo'o ayaa laga shaqaynayaa ee aan dhahno no. Intaasoo dhan ayaa socota. Waxaan rabnaa marka qofkii Soomaaliya intaa inuu ku soo daro wixii inuu xoojiyo, haddii wax naga qaldan yihiinna inuu na toosiyo, isagoo u maraya dariiqa saxda ah ee loogu talagalay inuu u maro. Waxaan rabnaa inaynaan isniyad jebinin oo aan dowladda la niyad jebin oo aan ciidamadeeda la niyad jebin. Kala qoqob ummadeed oo qeybba meel lagu xidhay dowladi kuma dhismayso. Annaga ree hebele dowladi kuma dhismo, kuma dhisanto, mana ku dhismayso, meelna kuma gaadhayn. Bulshadaan rabno inaan dhisnaaye, bulshada Soomaaliyeed hadda way dadban tahay, bulsho toosan oo dadbanayn baan u baahannahay. Caqliga Soomaaliga wuu dadban yahay, caqli Soomaaliya oon dadbanayn oo direct aan u baahannahay, nolol direct oon dadbanayn aan u baahannahay. Waxaan ku fakarayno sax ma aha. Sida aan u hadlayno siyaasigeenna, qofkeenna siyaasigee Soomaaliyeed markuu hadlaayo ayay ka muuqanaysaa waxa ku jira. Carabta waxay dhahaan kullu inaan yandax maa fiih, weel kasta waxa ku jira unbaa ka daata, weel kasta wixii ku jira unbaa ka daata. Waxaa la rabaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxaynagu jiraa inay noqdaan wax fiican, laakiin inaysan noqonin wax xun, inaysan noqonin aa loo baahan yahay. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka muslimkaa inuu khayr ku hadlo iyo inuu iska aamuso wax ka dhexeeya male. Qofka muslimkaa saasaa loogu talagalay, qofka xadaaraddana saasaa loogu talagalay, qofka micnahana saasaa loogu talagalay. Bulshadeennana saas inay noqotaan rabnaa, inay ku tarbiyoobaanaan rabnaa. Saas sidaas tarbiyada siyaasaddu ee aynu qaadanayno, waxaan rabnaa dhallinyaradeennu inaysan qaadan Tarbiyada ku salaysan idaa lam tastaxi fasnac maa shiita, haddaadan xishoonayn wax kasta samee. Tarbiyadaas waxaan rabnaa inaynan qaadanin dhallinyaradeena. Waxaan rabnaa inay qaataan tarbiyada falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr sheeg oo ummadda wax kusoo kordhi.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Iskuday dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.